Reds war Liverpool meel laga galaya jirin. Caawana waa kaasa, waa la badiyay Premier League. Isaaqna weli lama keenin. Hebelo Ekitike iyo Frimpong iyo macnaha meel laga gala la ka gamba ka gamba iyo asas u raaxaysanoyin. Isaaq maalinta lagu soo daro wala nimankan wax looma qaban karo. Halkaasa sameeye sameeyo ciyaarta waa noo maceeyey, waa fadhiisanay, gambar waa dhiganay, waa fiirinay, cid waa lahayaa, waa kaas sasa ka dambeysay. Guushoodii ugu horreysay horyaalka waa daafurteen. Nimankan si kale laguma celi karo. Isaaqaasay amaada ka reebi kartiin iyadoo saa intaa hadaa Isaaq kusoo dartiin meeshan waa isku dhamaatay. Ekitike wax laga qaba la'yahay. Chiesa Chiesa iyo Ekitike iyo raaxaysanoyin macnaha. Bournemouth caawa lagu kala baxay 4 gool iyo 2 gool, walow ciyaar oo qaybta dambe ay ka adkaato 2-2. Marka aragnay gambar dhan waa lasoo dhigtay. Waxaa la sidaa caawa lagu adkeeya rabaa nimanka maadaama furitaankii ay tahay. Liverpool la waa soo jeedinay, xil dambana waa baxsanay, waxa shaqadeeda waay. Marka Liverpool la yaqaana la arkoonaa macnaha seasonkii hore tii aad daawanayn la arkoonaa weli. Nimankaana maaro loo helayniyo. Hadda Isaaq maanta waa kii dhahaya haddii ay iibi weysay Newcastle idama ciyaari doon aniga. Marka Ekitike amaaro loo la'yahay kulankii Community Shield waa dhaliyay, caawana waa kaasaa, waa ku turtay. Dhima dhiman waay kan wax ma kasaa 80 milyan khasaarto waay, waa kaasaa. Haddii Isaaq lagu soo daro maxaa la sugaya? Marka cidda caawa waa raaxaysteen. Chiesa, ninkii ahaa Ekitike naftirkiisa, Saalax. War Bournemouth waa iska rooneyd, laakiin qaybtii dambe 2-2 markay ka dhigeen dadku hami hami soo galay ugu dambeyn, laakiin waa la garaacay. Nimankii hogaamiyaasha ahayn, ninkii top score goal dhalinta season hore ahaa, caawana waa daahfurtay. Wuxuu leeyahay akoonkeyga waa fura karaa. Nin xoolaa ka dambeeyo saddex saddex afar afar la dhalinaya adi haalana ku xisaabtamaya. Ninkan wuxuu leeyahay Premier League seasonka waa la iska daba imaaday. Marka wuxuu leeyahay inaa xamaasho waaye, hal kulan haddaa wax dhali weysto oo la dhaliyo waa laga tegay macnaha. Liverpool caawa waa badiyeen 4 gool iyo 2 gool. Premier League waa soo laabtay, buuq iyo dagaal iyo hadduu bilaabana. War Bournemouth is adkeeyeen, is adkeeyeen, is adkeeyeen. War Liverpool shaana wax laga qaban karin yo. War fiiri, shax dhan waxaa lagugu soo galay. Hadda fiiri, adoo line upka ka yaaban haddana bedelka wax lagugu sii keenayo aa lagugu sii diri karaaba. Liverpool line upkii aa mucjise ah, bedelkiina waa kasii daran yahay. Maxaase xagee laga keena? Hadda fiiri ciyaarta isla markii garoonka lasoo gelaya, ani dadka dhahaya kamid ahaa shaxdan Liverpool waa iska macquul. Maxaa macquula? Gadaal wixii laga keenay iyo wixii lagu soo bilaabo waa kala daran yihiinba. Alisson goolka lagu soo ninkaas goolkaas iska raba, cid kaloo goolkaas joogma jirta horta. Frimpong, Konate, Van horta labadan waa taagan yihiin, Konate iyo Van Dijk waa taagan yihiin, maba dhaqaaqaanba. Iyo yarkan oo Kerkez dhahan Bournemouth yaa laga keenay. Mac Allister iyo Szoboszlai, Salah, Wirtz, ka Gambo iyo ninkii ah Ekitike aa lagugu soo bilaabay. Hay fiiriya qaybta dambe Moles waa 2-0 marka ciyaarta ahayd. Frimpong waa la bixiyey, yarkii ahaa Kerkez kana la bixiyey, Robertson ayaa lagugu keenay macnaha iyo Gomez. Robertson waa taqaanaa, log maanta dhan waa keenaa, waa keenaa. Hal Mac Allister xitaa waa lala booday, Wataru Endo iyo balaaya lagu keenay. Fiir marka Gakpo waa dhaliyey, Ekitike goolka bilaabo, Gakpo labeeyey. Ninkii ahaa waxaa saddexii gadaal oo laga keenay Chiesa, Federico. Waxaa lagu leeyahay waana goolkiisii ugu horeeyay Liverpool oo Premier League ah ayuu dhaliyay caawa ninkii ahaa Chiesa. War ninkaas ma wala dheelsii jirinbo Liverpool ayadaa ama xumaato la dheeshaba ninkaas si loo keenay maba la dheelsiinba. Waxaa loo goolkiisa ugu horeeyay oo wuxuu maaragtay uu dhaliyay Premier League ah ayuu dhaliyay caawa Chiesa. Koobkaas kale yariiskaas uu dheeli jiray ninkan caawa, laakiin goolkiisa ugu horeeyay Premier League waa ku turtay. Wuxuu leeyahay meeshan hadday saanta aniga anaaba shidanayo sanadkan. Hadda halkii gool u dhaliyay soo ugu dabaaldegay. Waxaa leedahay ninkan wad gool ma hayo, wad gool waayaha ma gool ma dhalin, ninkii waa ka jajabneed u toosta. Marka Chiesa goolka dhaliyay, ninkii ahaa Saalaxna waa kusoo qatimay oo wuxuu ka dhigay ciyaarta 4 gool iyo 2 gool. Sameeyaaba ayaga nafskooda laba gool ka dhaliyay. Sameeyahaas mugta waa roon yahay ninkaas. Marka la dhaho Bournemouth ninka ugu fiican isaga waaye. Bournemouth 66 daqiiqa asaa wash siiyey, 76 wash, 2-2 waa la yaabay ay see camal ka dhacday. 88 Chiesa, Saalax 90 plus 4. Marka Liverpool waa raaxaysteen habeenkoodii ugu horeeyay, guul ayay ku daahfurteen horyaalka Premier League. Anaga hadda waxa kaloo ah war Premier League anaa ku dhahay haddii sanadkan naadigaasa qaadayso ma wala dhihi karaba. Haddaan ku leeyahay sanadkan laguma dhiiran karo Premier League hebelaa qaadayo, waryuu kaaga tegin, muudkaaga gal. Hadhow wixii oo soo baxo la arkay mogiye. Hadda Liverpool hadda waa loo jeedaa. Liverpool season kore aragna, hadda arkeenaa season kore maxaa Liverpool soo aragnay? Goolaa ka dhalinay, goolay kaa dhalinay, waa ka barajeynay mo 80-ka wixii ka dambeeyo goolkaaga waxaa leedahay heer waxaa laga gaarsiinaa Maxay rabtiin horta? Gool lema waa dhashta goolka waa kaas. Liverpool Allah heerkaasaa lagu gaarsiinaa macnaha gool ma socodin waa dhashta waalidaani laga dhaafa. Marka Liverpool haddii mar ciyaar bareeja ay tahay ama gool aa ku leedahay, nasiinaha barteeda ka taa ku dheh. Waxaa ku horan inay ayaga gool ku leedahay, waa weerari kartaa markaas, gadaal waa kaa geliya, xoogaa waa kaa baqay. Laakiin maalintaa ka barajeysid ama gool aa ku leedahay, ciyaarta dhamaadkeeda dharare, haddii xitaa 5 daqiiqa ay ka dhimantahay waa dharare. Bournemouth 2-2 markay ka dhigayay 76dii ahayd, wixii ka dambeeyey Bournemouth maaragta bab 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 waaba soo kacsadeen. Saalax inta geey, inta geey, waxaa leedahay maxaa qaldan ka gambaaba caawa iska raaxaysanaya. Xitaa seasonkan waa macalinka ballanqaad uu sameeyey waaya. Gakpo wuxuu leeyahay seasonkan waxaan ka filayaa waxyaabo badan inuu maaragta soo bandhigo. Luis Diaz maxaa loo diray adi? Ninkan Luis Diaz la diray, wuxuu taagan yahay ninkaana ku haystaaba sanadkan, ninkaana waxdar i dhigi karo. Marka ka gambihii waa asaga naftirkiisa xogo, laakiin ninka horta maqaar waa soo bandhigaa. Haddana xasidnimo kuma jirto. Bruno waa dhiiba, waa caabina, waa dhalina, intaasaa muhiimada eh. Marka laakiin sida Luis Diaz oo garab usoo jibinayo kale ninkan ma usoo jibi karaa? Waa maya. Luis Diaz hal iyo laba ma celi karin be, madaxa la isku gelinaa. Maxaa hal iyo labe? Waa ninkii Rodri iyo Walker soo dul saaro, waa soo tallaabsaday oo dhahay naga naga jiita midkaas. Marka caawa Liverpool waa badiyeen, hambalyo. Horyaalka Premier League kulankoodii ugu horeeyay, saddex dhibcood nadiif ah, gurigoodii iyagoo joogaan Anfieldkooda, jamaahiirtooda hortooda, xidigahoodii ma aragtay cusbaa garoonka ay ku wada jireen, mid kamid ah u dhaliyay kan kale. Wirtz waa roon yahay, Wirtz maqaar waa garaacaniyo dhash dhash waa lagu masaaje. War ninkaas niyo reer baas xataa inuu iska aado way ficneed wallahi billahi. Ninkaas maqaar waa masaajiyaha. Wirtz haddii la fiiriyo ma aha nin igu soo aadi iyo xirfadna waa leeyahay, hal iyo laba waa iska leexinaa, baloonna waa garaaca, qadka dhexaa la imaana, balooni waa la sharaxa. Marka calaa hal cid caawa waa badiyay kulankooda ugu horeeyay, 4 gool iyo 2 gool. Bournemouth horta gool in isku fardhana meesha soo la dareemayo Bournemouth ay dhalinayso, nimankaan ay dhalinayaan. Waayo Bournemouth ma aha naadi maanta inta u bixaysid gadaal lay kaa galayso ma aha. Bournemouth macalinka hadda haayo niyo falsafadiisa aad u fadhisaa, wuxuu ku leeyahay isoo weerar, anna waa kusoo weeraraa. Sameeyo iyo haddana neefay hayaan, counter attack lagugu helaayay. 2 daqiiqo goosha waa la joogaa counter attack-gooda, nimankan waa soo wada baxayaan no. Marka Evanilson mid ay dhahaan iyo sameeyahan iyo waa diyaarsiyin ilmahan. Alixa Liverpool hambalyo, guushiina ugu horeysay ee horyaalka Premier League, saddex dhibcood nadiif ah, taageerayaashooda hortooda, garoonkooda, xidigooda cusbaayo joogay. Intaasba wax weyn waa absolutely, waayo bilowgaaga hore maaragtay uu ku fududeyna. Haddii bismillaah subaxnimoba wash lagu siiyo, waxaa laga yaabaa wareerka kugu bilowdo inuu kaa hari waayebo. Dad qaar oo saasaa jiro oo haddii mar lagu bilaabo baasha si ugu bilaabatay eh. Marka Liverpool hadda waxaa leeyahay guushan muhiim ay u ahayd, maadaama inkastoo laga naxsado 2-2 laga dhigay, laakiin horyaaladii kuley waa furmeen. Waxaa arkayay Spain xitaa waa furmeen, Villarreal arkaya hadda wayba socotaaba dhammaad waa, laakiin 90kii. Waxaa arkaya France, waa arkayay Greenwood iyo xertiisa, ayagana caawa furma horyaalkooda. Waxaa kaloo arkay Turkiya marka war wixii waa soo wada laabteen hadda iyo buuq isku diyaar waa Premier League. Beri kulamo badanaa jiraan beri xitaa, bal taas beriyaha iskugu imaan doonaa. Iyo ciyaarta hadda Liverpool maxaa laga leeyahay, waxaas oo dhan beriyaa isku imaan doona. Ilaahay nafta noo daayay. War bal Liverpool guushooda ugu horeeyay Premier League caawa horta waa gaareen. War hambalyo,